Iyo kumanaa faa'iidaba mawlukii hubsiiyo mucjizooyinkaagii ma dhammayn karaaye, midmidhaan ka sheege. Mudanow rasuulkii markaa marku helay maqdisii fariiste micraajkii yaa sira alculum, yaa sira alwujuudi muxamada.
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allah maalma kooban waaye adduunyo yaana mashquulinine. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur Allah.
Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey ee dalka Soomaaliyeed iyo fariin u gaar ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Insha Allah inaan la dabin, inaanan khiyaano qaran loo dhigin, inaan la marin habaabinin, inaan shaydaan markuu kugu bato, shaydaanku shaydaan markii dhagahaagii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay uu kaa bato, adkaartaadu ay yaraato, shaydaanku yacni waxaa laga yaabaa inuu qar kugu tuuro. Waxaan dareensanahay guddoomiyaha waswaas fara badan in lagu hayo, guddoomiyaha in hadduu Ilaahay ku roon yahay habeen iyo maalin dhagaha wax loogu shubaayo, shaydaan inuu dhagaha uga addimaayo. Waxaan leeyahay guddoomiye, arrintaas ayada waan kaaga digaya oo adkaarta Qur-aanka Kariimka Ilaahay waa ku baray, birabbinaasi, birabbilfalaq iyo qulhuwalle inaad daa'imtid isku day. Min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Shaydaanku wuxun waa midka asiga ah, waswaasu lkhannaas. Shayaadiin fara badan oo fara badan baa albaabadeeda kuu furmay. Maxaa yeelay bishii Ramadaan waa laga soo baxay. Dalku shayaadiin fara badan, shayaadiinul insi ah oo hadduu Ilaahay ku roy qabyaalad wax ku raadinayo ayaa herdan ugu jiro. Waxaan rabaa inaan ummad u xaqiijiyo Soomaaliyeed, shalay barnaamij iga go-ay baa jiray in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed haddeertaan kooxihii beesha caalamka ahaa aada moodid inay geesaha meel walba ay ka soo istaageen, asigiyo nin jilicsan iska ah, asigiyo ah qof yacni muxuu ahaa aanan runtii sidii Mursal hal arrin buu kaga duwnaa. Mursal waxaad moodaa waa nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhibaatadiisu been bay ahayd keliya mooye, sidiis kale waa nin cadkiisa dhacsin karo, dad iska celin karo oo aan waxba loo yeerin karin buu iska ahaa. Wixii asaga maskaxdiisu ku maago ay ku socon jireen. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, tanii shalay waxaa ku dulmeeraysanayay habartii ambasador Madeiro ku-xigeen ku ahayd oo South Africaneeska ahayd ee foosha xumeed, James Swan hadduu noqon lahaa, wixiiba saqijaan ahaa beesha caalamka, safaaraddii Ingiriiska naagtii xumeedoo Kate Foster la dhihi jiray. Gruubkan ayaa ku dulmeeraysanayo, ayagoo qiil u raadinayo, ayagoo leeyihiin dastuurkiini iyo heshiiskiini iyo hadduu Ilaahay kuray 17 September waxba ma ahan. Saasaa loogu dulmeeraysanaya guddoomiyihii korkiisii, sababtoo dalka hadda waqtigan xaadirka ah wax xukuumad la yihahda ma jirto. Mar haddii baarlamaankii la doortay, mar haddii guddoomi ay doorteen, mar haddii ku-xigeene ay doorteen, wax maanta xukuumad la yidhaahdo oo dalka ka jira haba yaraatee mal. Maxaa yeelay shaqaalo shaqo loo diray contractigii ka dhammaaday waayo. Maanta haddaan shaqaalo aan ahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Waddankan Sweden sharciyo fara badan baa jiro. Qofka shaqaalaha ah konturaadka hadduu ka dhammaado, haddee ma shaqaynayo, soo maha? Wax walba warqad bay ku qoran yihiin. Ma wax kasto gurigan kunturaad baan ku deganahay, for example, kaba soo qaad, kunturaad baan ku deganahay gurigan. Kunturaadkaygii waktigii aniga aan ugu talagalay ama aan saxiixay haddii marka iga dhammaato, haddee waxa waaya waa inaan guri ka daydaydaa, soo maha? Rooble shaqo kale inuu raadsado ayaa u bannaan, hadday NGO noqon lahayd, hadday wax kale noqon lahayd. Beesha caalamka hadda waxay diiradda saareen oo awooddooda isugu geeyeen oo dagaal adag kula jiraan in yacni muxuu ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed ay rabaan inay qar ka tuuraan. Xildhibaanadii Kenya laga soo doortay Ceel Qaalow meesha la yidhaahdo ayaa haddeerta lagu tashkiilinaya oo la leeyahay kuwan ayaa guddi doorasho soo doortay. Guddigii siidkaa joogay, wax kale ma hayaan, ya siidkaa meesha joogay. Ma garat? Guddoomiyaha baarlamaanka maanta khudbadeydii xasaasiga ah ee asaga u badan gaarsiiya. Kolba dad xadaaradda aad iyo aad qiibta social media ka liito oo Digil Mirifle la yidhahdo ayuu ka dhashay. Digil Mirifle social media waa loogu fiican yahay, ma garat? Fariimaha social mediaha xafiisyada kale dowladda Soomaaliya, sida xafiiska madaxweynaha oo kale, xafiiskii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Khayre oo kale, dad u gaar ah baa jiray wax soo dhegedhegeeyo, wax unbay soo dhegaystaan, meeshay xigmad kala baxaan madaxweynihii bay gaarsiinayaan, ra-iisul wasaarihii bay gaarsiinayaan. Maxaa yeelay feker markii feker lagu daro waxaa ka soo baxayo wax nadiif ah oo qiimo leh. Barnaamijka waa xasaasi waaye. Barnaamijka share garee, share garee barnaamijka tooleenkaas, share garee oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Inaa indhaha iga fiirsataan maaha, waa xasaasi waaye. Badbaadadii qaranka Soomaaliyeed waa share garee barnaamijka. Ma garad? Annaka sideeniba haddaan reer Koonfur Galbeed aan nahay, waxaa noo daran maxaan cunnaa, may aame aa uwow, may aame baa noo daran. Laakiin waxaan waa xafiis siyaasadeed waay. Xafiiska siyaasaddu, xafiiska guddoomiyaha waa inuu noqdaa arrimaha bulshada mid u adeego, mid baarlamaanka u shaqeeyo, xafiis u shaqeeyo qiibta social muxuu ah mediaha, mid un wax soo dhegadhegeeyo, wixii dhaliil ah la sheego, wixii xumaan ama dhibaato soo socdo in laga diga u baahan. Waxaasoo dhan waa dad baa loo shaqaalaysiiya. Laakiin arrintu aysan noqonin in meesha laisugu imaado oo dhaqankii annaka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo beeraheennii iska qodan jirnay, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, beerihii iyo geelii aan raaci jirnay, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii maahan. Meeshaan ummad baa la rabaa in hoggaankeed ummad tuugo leh, ummad jaajuus leh, ummad nin wanaagsan leh, ummad nin xun leh, ummad yacni muxuu ahaa qarandoon ah, ummad qabyaaladaysan intaba guddoomiyaad u tahay. Magarad Soomaalida arkin kuwo qabyaalad keli ku hambaartay inay qabiilkayga madaxweynaha layga dhigo, habeen maalin u taagan social media. Ya maanta weligiini allihiin ma aragteen Gurmud Qaran oo anigoo ah, anoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, ya adduunka, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran ee adduunyada anoo joogo oo adduunka anoo ah, ya anoo maalin qura qabiilkaygii madaxweynaha laiga dhigo, qabiilkaygii saan hala yeelo. Fiiri, qabaa'ilada dulman baan ku jiraa. Markii Digil Imiriflaha markii la kala qaado, waxaan ka dhashay aniga nin Digil baan ahay. Digilka waa dulmiye, soo ma dulmiye? Anigoo Digil meel intaan soo fariistoo leh, "Ar Digilka waa la dulmiyey, Digil ha loo gargaar," dhahay, miyaad igu arteen? Hebel oo Digil ah, Cali Siciid Fiqi guddoomiyaha laiga dhigo, yah Ditore Siluul Ibraahim Daafeed guddoomiyaha laga dhigo, Axmed Baashi guddoomiye baa anoo u doodaya dabarasaan hala yeelo, miyaad igu arteen? Maya, maya, hashaa lilah, igama suurtoodo. Shaarkaas shaaraan gashan karma waa ahan. Shaarkaas waa shaar aniga iga yaraaday waay. Maradu hadday kaa weynta hataa waa laska laalaaban karaa, mogtahay, laakiin mara kaa yaro galuuska mar hadduusan xirmaynin ma gashan kartaa? Ya haddii caloosha intaanoo dhan ay bannaan tahay, ilaa intaan dharka hadduu halkaas keliya hadduu soo dhaafi waayo, ma gashan kartaa waayo.
Shaatiga qabyaaladda aniga waa iga yaraaday, ma gashan karo, ma garata? Qabyaalad marka dad waxaad aragteen, saad la socotaan, ummad baad aragteen markay meel soo fadhiistaanba, qabiilkaygii madaxweynaha laiga dhigo, qofkan qabiilkayga dooro, qabyaaladda igu raac, hadduu Ilaahay anoo reer hebela i raac, anoo reer hebela tuugnimo iyo wax walba ku aanbaxay, kayga tuugga ah ila dooro, waa diidnay. Ma garat? Kayga tuugga ah ila dooro waa diidnay. Soomaaliyey, midaan horta dhegihiin inaad furtaan baa loo baahanya. Annaka waa diidnay qof adiga qabiilkaagi ah inuu hoggaan noo qabto, qabiilkaagi aan ku dooranno. Hadduu Ilaahay kura ummadda Soomaaliya inteeda caafimaadka qabto waa diiday. Share garee barnaamijku, waa xasaasi waaye. Wararkii u dambeeyey ilaa min Boosaaso ilaa iyo hadduu Ilaahay kura Hargeysaan mari doonaa, waxaan mari doonaa ilaa iyo Kililka Shanaad baan mari doonaa, Kenyaan mari doonaa, ilaa ummadda Soomaaliyeed wixii u dambeeyey wararoo dhacay iyo ceebo, fadeexado iyo dhibaato ka dhacday dhulkii meeshii Somaliland ahayd. Muuse Bixi waa meel ba'day wa magar arrin naxdinle baa idinkaga haya. Puntland oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto ba yani isbitaal ku jirtay oo malnutrition ahayd, markii hadduu Ilaahay ku roon faleebooyin lagu taagay, cunto nafaqale la siiyey, hadda maanta indhaha kaa qaaday. Ilaan koomay ku jirtay Puntland, sooma? Puntland koomay ku jirtay, koomadii maanta hadalay bilowday. Puntland maanta waa la dabiibay, laakiin waa loo noqon doonaaye, yuusan ku noqonin. Wuu ku noqon doonaa, anaa og, ma garat? Wuu ku noqon rabaa. Xogo aan helay markuu quustay Puntland u socdaa. Aniga ma garan karo saa isku badbaadisaa reer Puntland, sababta Puntland koomaday ku laabanaysaa, ICU-gii bay dib u galeen, ICU-gii ayay dib u galaysaa, ma garat? Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, insha Allahu taala warar fara badan baan idiin hayaa oo runtii ilaa tani shalay aan idiin soo aruurinayay oo aad la yaabi doontaan qaar ka mid ah. Share garee barnaamijku, share garee, share garee inta onlineka. 300 oo qof aan u baahnay, ka badan mama rabo maanta. 300 gaarsiiye, 300 oo ruux gaarsiiye. Share garee barnaamijku, 300 oo ruux aan u baahanay, ma hadli karo kiyar. 300 oo ruux gaarsiiya oo had inta onlineka ah, guruubyadiini iyo pages-kiini iyo meelihii aad ku qaqaylin jirteen iyo WhatsAppyadii iyo Snapchatyadii iyo Twitterada iyo meel walba ku share gareey. 300 oo qof gaarsiiya insha Allahu tacaala, si aan arrinta aan insha Allah aan u faahfaahino. Share garee barnaamijka, share garee, share garee barnaamijku. Dhammaantiin hal mar share ku dhuft dhammaan all.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allah mawla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, maalini haweenali kala mosayaa tahaye mawla.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allah mawla maamulka madmadow iyo musuq maasuq male, mugdi iftiinali kala mosayaa tahaye mawla.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
Allah mawla maamulka madmadow Iyo musuq maasuq male.
Share garee. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, annaka ma nooga imaanaysaa nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo tolkayga iyo qabiilkayga iyo waxaas. Hankeyna waa ka weyn yahay. Markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya, ummad baa isgarab ordayso, wada walaalo ah oo hal jif, hal qabiil ah. Dalkan markii hore waxaa lagu heshiiyey 4.5 baa lagu heshiiyey. Haddii hataa la dhihi lahaa, war qabiil hebelow murashaxnimo 4.5, shan qof madaxweyne ah ayaa la rabaa, haddii la dhihi lahaa, hataa xubin bay ahaan lahayd. Ya 0.5 uu qof soo sharaxo, muxuu ahaa, ama four shan, beesha shanaadii qof soo sharaxo, tan afaraadii qof soo sharaxo, tan saddexaadii qof soo sharaxo, tan labaadii qof soo sharaxo, tan koowaadii qof soo sharaxo. Ya Xataa haddii la dhihi lahaa dalkan waxaa la heli lahaa, wuxuu noqon lahaa dal runtii meeshuu u socdo la garan karo ayuu noqon lahaa. Laakiin haddii hal qabiil keliya, sidii ummaddii kale inay dhammaatay oo kale, qabiil keliya 25 ruux, 30 ruux oo hadda muuqato iyo 30 kale qarsoon, hal qabiil keliya hadduu yidhaahdo hal ii doorto, hal qabiil waaya, afartii beelood, shantii beelood wax isku darsatay, shantii beelood wax isku darsatay ee soomaalinimada ay ku heshiisay ayaa waxaa waaye hal beel ka mid ah 20 ruux, 30 ruux, xishood la'aan, yacni muxuu ahaa, aqli xumo iyo qabyaalad intay meel la soo istaagto oo ay tiraahdo intaasoo qofa murashax ii ah, ma garat? Kaa yeeli maayaan haddaad tiraahdid war hoy, intaas qabiil soo matiin, haa, kalsooni isku qaba, is aamina, ummaddiina aamina, hal qof iska soo saara, hal qof, ma garat? Hal qof ayagii baa iscaynaya. Bal social media fiiri, reer hebel waa argagixiso, reer hebel waa tuugo, kuwa badan, yani qaarna argagixisonimadoodii waan ognahay, ila wax oo hadduu Ilaahay kuuro naga saaran hab yaraate ma jirto. Qaarna waxaan ku ognahay oo Ilaahayba na tusiyey, yah, waxaan ku ognahay tuugnimadoodii waan ognahay. Ayagiiba dib macnaha waxaa waay inay noo sharaxaan oo memorize ay noo sameeyaan oo dib maskaxadeenii iyo caqligeenii iyo hadduu Ilahay ummadda ay ugu dhex faafay, ayagaa is eebeynayo, qoloba qolada kala ceebeynayso, way isku dhegan yihiin. Yaa habaaray marka? Way habaaran yihiin, waa ummad habaaran wa. Annakan Ilaahay baa wax noogu daray, Ilaahay baa dalkii naga dhexaysiiyey, Ilaahay baa Soomaali naga wada dhigay. Xishood ma lahan, aqli ma lahan. Guddoomiyihii baarlamaankii bay hareereeyeen. Guddoomiyihii baarlamaankii tii darha Dhabanacad gurigaas aan ugu saarnay, markaan ashtaka aan gudbiyey, beeshiisii aan la hadlay, baaq aan diray, oo hataa Hindo Cosoble iyo raggii ragga ahaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Abwaan Nasiib iyo dad baan kaga dacwoonay. Guddoomiyihii hadda meel baa laga marsiiyey oo maalintiita waxaa waye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka nasanay. Dhabanacad tani shalay hataa iyadoo ciid ah salaan umuusan imaanin. Gudoomiye baarlamaanka gurigiisa waan u sheegay, dhallinyaradana waan la hadlay aniga. Guddoomiyihii hore kumeelgaarka hadduu ahaa, kumeelgaar waa dhammaaday, naga tagan, iska buriyaan dhah, magarat? Wax caqli ah maxay ii sheegay markii dambe inuu odayga yar isku dhex yaacay oo yara waashay oo waayeel u yahay oo 80 jir yahay oo maantay tollaa walaa u yahay, marfuucul qalam u yahay, oo hadduu Ilaahay kuu rooy adduun iyo aakhar wax laga weydiiyo aysan jirin, kana badatay yacni bahashii muxuu ahaa cadaalad darradii iyo xaaraamtii iyo laaluushkii iyo waxyaabo fara badan ku batay bay ii sheegeen, ma garat? Wixii oo dhan bay ii sheegeen. Marka waxa waaye xaqiiqdii waan u cudur daaray, laakiin annaga wax walba ha noqdo, xilkan wuu wareejiyey, gurigaan ammaan hasiyaan dhahnay. Tiina dhalinyaradii albaabka joogtay guddoomiyaha baarlamaanku fariintii aniga aan faray way oofiyeen, dib dabna uguma soo noqonin. Meeshan istallaabaa laga saaray. Ummaddii aan u dacwoonay way naga qabatay Dhabanacad. Dadkii aan ugu dacwoonay in gurigan guddoomiyaha uu ammaan siiyo oo ay nagu badatay soo lalaabashadiisii inuu ammaan siiyo waan u sheegnay. Ayagana way ku mahadsan yihiin inay yeelaan. Share garey barnaamij, 300 waa xirteene, hal mar share garey kulligeen oo gaarsi 400 gaari insha Allah. Share garey. Marka waxaa waaye Dhabanacad ammaan baan ka helnay, laakiin hadda ummad kale oo runtii aada u jeedaan oo macnaha muxuu ahaa ay u dhasheen oo beelaha walaalaha ah ee magaalada Muqdisho mar walba isxiijiyo ayaa guddoomiyihii baarlamaankii hurdala-aan ku riday. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ka mid ah. Xasanow, maxaad u sheegaysaa Soomaali? Ma garata ya Xasan muxuu ummaddan u sheegi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta ciladihiis aan tirino ilaa iyo berri subaxdii gurmud qaran sidaas ay ahaantu ahaanaysaa, ma garat? Haddaan tirino Xasan 2000 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 12-kii, waxaan u malaynayaa bishii Sebtembar 10-keedii baan dooranay. Maalinkaas aniga magaalada Nairobi baan joogay, Nairobi ayaan joogay xaqiiqadii. Ka hor markuu yacni Murashaxnimadiisana bishii Juun buu shaaciyey, 24-keedii bishii Juun. Waxaan u malaynayaa 24-keedii Hotel Safari la yidhaahdo, kasoo horjeedka Zoobo ku yaalay, hool ku yaalay, hoteelkaasaan deganaa aniga iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland ee xaqa ah, Axmed Faarax Ducaalan, wada deganeen. Xafladdaas waxaa noo keenay warqadeedii Saadaad Aliyow Ibrow, ninay ilmo adeer yihiin, Saadaam Aliyow, Saadaam Cali Aliyow, Saadaam yarka hadda xildhibaanada ku jiro eelayga ah oo yani muxuu ahaa kursigii muxuu ahaa Doctor Go ninka la yihahdo lagu bedelay, ayaa maalinkaas nin asaga ilmo adeer ay yihiin ayaa ii keenay warqaddii oo invitada ahaa, hoteelka noogu keenay, aniga iyo anoo ah madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Faarax Ducaale. Halkaasuu noogu keenay 24-kii bishii Juun bay ahayd. Warqaddii ayada ahayd waa markaas ayuu isu soo bandhigay. Wixii ka dambeeyey, Xasan dalkan muxuu u qabtay? Xasan dhulkii qaranka Soomaaliyeed lahaa ayuu halaaltaystay. Wuxuu samaystay guddoomiye gobol oo tuug ah oo la shaqaysan karo. Guddoomiye gobol oo tuug buu samaystay, duq magaaluu samaystay, guddoomiye degmuu samaystay, system wada tuugo ah oo runtii wasiiro tuugo ah oo hadduu Ilaahay kuu roonay dalkan mar hore laga hayay oo laga ilaalinayay ayuu ku soo fatahay. Waa tii hadduu Ilaahay kuu roon yahay marwooyinkii waktigaas laba marwo inuu lahaa baan malaynaya, labadii marwe ee qaranka Soomaaliyeed. Waa tii dhululkii dowladda ay lahaayeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo hadda intoodii badan uu dhistay ninkii la dhihi jiray Doctor Xabeeb dhistay. 18 boos baan siiyey bay tiri. Macnaa heer waxaa la gaaray in isbitaalkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Isbitaal Martini oo ay deganaayeen dadkii curyaaminta ahaa dagaalkii 77, hortoodii lagu soo daadiyo eeyo raabi qabo, eeyo raabi qabo oo wada xanuunsan oo dad cun ah oo raggaas wada dhaawac ah oo bukaan socod ah oo sariir saaran, in hortooda lagu soo daadiyo inay cunaan daraaddeed, oo nimankii afladiis ay dhawaaqeen markii hal nin ka mid a la qaniinay oo Ilaahay baa badbaadiyey oo Amisomti baa laga helay daawadii antiraabidii baa lagu dhuftay, Ilaahay baa badbaadiyey. Nin buu qaniinay, eeyihii waa tii meesha iyada laga daadgureeyey oo meelo lagu xareeyey bay ahayd. Intii yani muxuu ahaa lagu duray, Amisomti baa aruurisay oo irbado yani muxuu ahaa suuxdisooyin ah intii lagu suuxiyo lagu dhuftay oo fallaaro ah, waa tii la qaaday eeyihii oo hadduu Ilaahay ku roy la aruuriyey laguna xareeyey meel Amisomti ay qaaday. Meel ay geyseen hadda lama ogeeyaha ayaga ah wada eeyihii wada xanuunsanaa. Ma garatay? Ninkii asaga ahaa dhulkii dowladdii boobay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Amisom nimankan la yidhahdo Xalaano degan, dhulkii weynaa ee waddii Soomaaliyeed Amisom ninkii u saxiixay buu ahaa, soona aqbalay, ogolaaday, asagoo hankiisii hoos u dhigayuu yidhi qof Soomaali ah, asalba Soomaaliba u dhashay, xaradaas waxaa la yidhi ma geli karo, kamana shaqayn karo. Ma garat? Ma ka shaqayn karo. Ilaahu hadduu haystata basaboor American, hadduu haysto, hadduu basaboor Scandinavia, Sweden hadduu wato, waxaa la yidhi Xalana ma geli karo, noo saxiix. Haye, qaraf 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 qaraf. Adiga maxaa, aniga maxaa dan igu jiro? Kaashkana halkan kuu saaray, miiska kaash loo saaray, lacagtan qaado adiga, xaradan noo saxiix. Waa meel Soomaali ka aagan, waa meel aan ummadda Soomaali aysan geli karin, waa meel qof Soomaali aanan ku danaysan karin, waa meel aan Soomaali ka shaqayn karin, waa meel Soomaali ka aagan buu yidhi. Waa ninkii noo soo saxiixay buu ahaa. Ma garat? Ninkii noo soo saxiixay oo adiga in adeerka ahaa, aniga carruurtayda abtigooda ahaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. May fahamta? Maanaa wixii gudahaas uu ka bi'iyey waxaan ka hadlayno miidkani waxaan hanoo dambeeyo. Ma garat? Xamar gudaheedii qofkii number 4 joogow, markaad airport ka timaadid, sarta dheer hadda adoo bajaaj saaran fiiri, adoo bannaankaas taagan number 4 baad joogto, waa ay daawanaysaa, fiiri sarta dheer oo qabyada ah, qabyo ninkeeda dhammaystirto, oo hadduu Ilaahay dhulkii dowladda ah, oo hadduu Ilaahay kula rondeelka roundaboutka bidixdiisa hoostiisa jaadka lagu gado, Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale.
Ma garata? Waa dhulkii qarankii Soomaaliyeed waay. Ya intuu joogay ma nin business buu ahaa oo asaga iska ganacsan jiray, mise Soomaali danteed u adeegayo? Waa maya. Ninkii lagala fakan waayo way $300,000 keliya oo aan lacag badan aanan ahayn. Waa ninkii Yusro Abraar gabadhii la dhihi jiray ee hadduu Ilaahay kuran bangiga dhexe intii loo magacaabay habeen madow loo tagay oo la yidhi 300,000 oo Norway, 50,000 adiga qaado, 250,000 inta ku rid, iyo muwaalantiin maxaa idinka qaldan? Maya, maya, warqadda saxiix iyo ma saxiixahay. Tii gabadhii markii dambe dee carartay oo markii ay maraysay Abudabi hataa maa lagaaga daba imaaday ay tiri ay hadli weyday, ay ka degatay aeroboortka waddanka Maraykanka, shirkeeda jaraa'id bay ku jirtay. Waa tii aad ogeydeen bayd ahayd oo taariikhda Yusro Abraar ay uga carartay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa gabadh dhaqaaliyahan ah oo dhaqaalaha baratay oo aqoon-yahanada ah oo wax baratay oo yaabtay habeen madoow warqad la saxiixayo oo guri private loo degan yahay la soo garaacayo oo ay la yaabtay bay ahayd. Magar marka runtii haddii maanta inaan ka hadalna ay noqoto wixii Xasan dalkan marsiiyey, wax loo dhowaan kara ma ahan, wax oo maanta dhammaanayo haba yaraatee ma ahan. Waxaan leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe, xildhibaanada Kenya lagu soo doortay Soomaali ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taladu yaysan kaa khaldamin. Waxa waaye ilaa xad inaad toosan tahay baad moodaa. Guddoomiyaha cid alaala idii ku agdhow dad badan oo gurmud qaran ku taxan baa jiro oo guddoomiyaha qaraabo ay yihiin. Guddoomiyaha weysadii aan laga jibin, ma garat? Qabiil waa daalay. Qabiil intuu shaqeeyo ama ordo in kooban bay noqon kartaa. Qabiil intuu qayliyo oo derbi baan ka boodaa, waxaasaan yeelaa, madaxtooyaan qabsanaa, dhulkaygii, madaxtooyadaydii, dhulkan Soomaali baa isla leh. Soomaali kulligeedina anaa siiyey, anaa marti liiyahay. Haddiiba qof marti loo noqonayo, indhaha dhegaha furo. Xildhibaankii waqooyi lagu soo doortay iyo kii Puntland laga keenay iyo kii Galmudug laga keenay iyo kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hirshabelle laga keenayo iyo kii Jubbaland ka yimid, dhammaantiin anaa idiin martigeli, anaa marti la ii yahay mooye, cid kale maanta Soomaaliya marti looga yahay hab yaraatee ma jirto. Ma garata? Guddoomiyaha baarlamaanku waan ku adkaynaya, waan u sheegaya, haddii dad damiir leh ku agdhow ay jiraan, xildhibaanada Garbahaarey lagu soo doortay shacabka Soomaaliyeed 20-ka malyiin bay u dooran yihiin. Aadan Madoobe god ha ku ridin. Shaadan Madoobe hadda kor Shariif Sakiin baa god ku riday, god labaad ha ku ridin. Waxaa waa cod ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, xuquuq ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ma garat? Taada kale, Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe waxaa lagu doodaya xildhibaan Galmudug lagu soo doortay ma ahan. Waxaa lagu doodaya xildhibaan Somaliland laga soo doortay ma ahan. Waxaa lagu doodaya xildhibaan lagu soo doortay ma ahan meesha la yidhaahdo Puntland, ee waa xildhibaan Koonfur Galbeed waay. Waxaa la isku haysto Koonfur Galbeed waa lix gobol waay, waa lix gobol waay. Waxaa la isku haysto, godoomiye, waa lix gobol waay. Koonfur Galbeed waa lix gobol. Ya waa lix gobol waay. Bashiir la baxay magaciisi. Sheergalay barnaamijku. Marka haddii lagu yidhaahdo lixdaada gobol, lixdaada gobol, yacni muxuu ahaa, aniga sida aan rabo ii yeela, Rooble waktigiisu wuu dhammaaday, ma ku handidi karo, cod xildhibaannimo ma laha. Ma garata? Nin baahan, injineer ah, fuundi ah, oo qaamaysan, oo geed ku xiran, maxkamad sugo ah Kenya, oo deeman fara badan looga lahaa oo loo khaldamay buu ahaa. Shar iyo khayrna hadduu Ilaahay kura wixii uu keenana shartiisi iyo shuushkiisina wuu la bacay. Ayax waa tagay, ayax waa tagay. Ma garata? Ya waa fahamta soo ma? Ayax Ilaahay baa la dhaafsiiyey. Rooble meel ayax lagu cuno ka yimid waa dareemi kartaa. Ayax wixii ku dhacay ayax iyo meesha Rooble ka yimid, walaalkay wixii kala qabsaday Idinka waad ogtihiin, ayaxii anaka beerihii buu nagaga dhigay, digirtii buu nagu cunay, masagadii buu nagu cunay, gileydii buu nagu cunay, beerteeni eber buu ka dhigay ayax. Magarad annaka beerteeni ayax eber buu ka dhigay, laakiin ayax wixii ku qabsaday wax asagana carruurtiisii ugu sheekeeyo ayuu kala kulmay gobollada dhexe. Reer Galmudug ma kala saarayo, waa meeshii ayax ka fokan waayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay gobolladeen yaa la kala dalaalin. Gobolladan Soomaaliyeed annaka haddaan lixdan gobol lama taabtaan waay, wallaahi lixdan gobol inaan la kala goyn karin. Aalto Jubbo iyo baasta Jubbo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan la kala goynin. Magara ummad is ogol baa degan, ummad aan reero dhibeed ahaan baa degan, ummad lagu soo duulay aan ummad ku duulin baa degan, ummad tuulo dad kale leeyahay aanan qabsanin baa ayagaa lagu soo duulay, ayagaa la dhibaateeyey, hogaamiye kooxaydaa ku soo duulay. Dhammaan intii meelaha kale ka timid waad nagu soo duusheen. Annaga waa is ogolna, waa is ogolna. Hogaamiye kooxeydin fara badan magan Morgan baa duulaan soo qaaday, Aydiid baa duulaan soo qaaday, gobolladan ku soo qaaday. Hadduu ilahay Axmed Cumar Jees baa soo qaaday, kuma dhalan deegaankan, shaqo kuma laha. Dhagax Buur buu ka yimid. Morgan wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Gaalkacyo Midug buu ka yimid, iyo tuulada Buuriiqab la yidhahdo ka yimid. Meesha inuu degan yahay waa la yaqaanaa. Aydiid baa nagu soo duulay, Barahley buu ugu sokaysay meeshuu ka yimid, Bandiiradley iyo meesha la yidhaahdo Galansoor buu ka yimid. Waxaa nagu soo duulay ninka la yidhahdo ninkii muxuu ahaa, waxaa nagu soo duulay Bare Hiiraale, Bare Aadan Shire Hiiraale, wuxuu ka Caawil baa ka yimid. Ma garat, waxba kama yaabo gobollada Jubbooyinka. Ummaddaa meesha labadaa webi degan, ummaddan labadaa webi ku nool inay Kismaayo dhulkaan inay Baayo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waa dad is ogol, waa dad nabadeed ah. Ma garat, seeragoyskan haddeertan jaajuuska Axmed Madowtu noogu yimid, halkaas iyo Etoobiya buu noogu yimid. Ma garat, Etoobiya buu noogu yimid, noogu soo tallaabay, waa seeragoys waay. Ya hogaamiye kooxeedyada marka duulaanka lagu soo qaaday, waxaan u xaqiijinaynaa lixdan gobol shacabka degan way is ogol yihiin. Waa shacab is ogol, waa shacab walaalo ah. Ma garat, waa shacab hee walaalo ah oo aan isku ogolaan karnaa, oo haddii waxaan aniga kuu ogolahay unbaad igu maamuli karta, waxaan aniga ogolay iguma maamuli karta. Lixdan gobol lama kala goyn karo. 16kan hadduu Ilaahay ku ron yahay, 16kan kursi waa 16 kursi oo Koonfur Galbeed ay leedahay waay. Koonfur Galbeed baa leh. Ma garata, ya qadiidi shay aadamidoobe meeshay joogtay waana waa, laakiin hadda waa la cabsigelin. 10 ninoo shayaadiina ku jirta baarlamaanka ama 21 jaajuusiin baa jiro oo aan waxna dooran karin, yani waxna aanan qaban karin, mooshin aanan keeni karin, oo laakiin ummadii ka fara badan, ka tira badan, 24 hours qaaqdas ku hayo, xishoodkii ka tagay, oo sanbaloolshii Mahad Salaad iyo Xasan Farin miiran ah. Waswaas bay gelinayaan, message bay soo dirayaan, way handidayaan. Markaasaasna jiljile in ku muujiyo yaysan dhicin. Dad waxaad ka tahay hadamaad ka tahay, nin shirmoogaad tahay. Magarata, nin shirmoogaad tahay, RRA baad ahayd. Kuwa sidan kuula doodaya waa jabhado wa. Waxaa dagaalka kugula jiro jabhad waay. Waa in sidii markii jabhad kula hadasho, sidii dhaqankii iyo maskaxdii iyo hadafkii RRA waa inaad qaadataa. Ilaa mar hadday jabhadnimo iyo reer hebel ay joogto, shaatiga jabhaddaad gashanaysaa. Ya shaarka jabhadnimadu ayaad u gashanaya kuwaas. Dadka qarandoonka ah, saddexdan beelood kale, afar saddex beelood Soomaaliyeed ee la dhibay oon ayaga waxba dhibin baa jiro. Saddex beelood ee Soomaaliyeed oo la dhibay, la dhibaateeyey, ayaga aan waxba dhibin, Digil Mirifle iyo beesha Dirta Koonfureed iyo beesha Shanaad. Dad ma dhiban, dad dhiba ma ahan. Dad mar walba ku ducaysto waa "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana". Laakiin "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana" aakhara haba sheegin. Ummaddan kale ummad aakhara u socota maaha.
Ummad aakhare xasuusan ma aha. Maskaxda aakhare kuma jirto, salaad kuma jirto, hadduu Ilaahay kurayo soon kuma jiro, jini inaar uma xisaabsano. Hadduu jini inaar u xisaabsanaan lahaa, waayeel ciro leh oo Khaatamo ah laaluush muusan qaadan lahayn. Dhagabada dhaga cadde muxuu ahaa? Dhabana cad, dhaban lacag. Aadamadoow tusaalaha kugu filnaa. Haddii bani aadam tusaale hadaad u baahan tahay, tusaale ciddu barashadeeda, qofka barashadiisa haddaa rabto, dhabana cad ha kugu filnaado bas. Magan dhabana cad waa ninkii yidhi taliyaha guud booliiska xilka laga qaado, yaa xilka loo dhiiba? In adeerkay Jeneraal Kaniif loo dhiibi buu. Waxaa meel la soo istaagay Kaniif asigiyo Cabdalla ah, seedigay wiilkaan adeerkaan u ahay, adeer baan waa Jeneraal Kaniif. Jeneraal Kaniif igu salaam, salaan iga gaarsiiye. Magara ummadda Soomaaliya way isku dhex jirtaa, adeer baan ugu aadanahay Jeneraal Kaniif iyo Roble, magarat oo reer Hilowle ah. Soomaali kale ma jirto buu inteeni bis. Wayna ku faraxsan yihiin waxay samaynayaan, way ku faraxsan yihiin. Magarat ama waddan kula yaabta isma lahan. Waa wax ummad ay wada leedahay, 20 milyan oo qof Soomaali ah. Yah 20 milyan oo qof ee Soomaaliyeed, 20 milyan. Mini maqlaa? War may maqashaan? Haa, ii soo qora. May maqashaan? Soo daadi haddaa maqashaan, Suuriya live soo saara. Ma lii maqlaa? Si fiican mii maqashaan mise? Haye, si fiican waa lii maqlaa soo ma? Qofka wuxuu leeyahay codkaaga lama maqlo uu leeyahay. Mi lii maqlaa, Soomaalaay? Haa, ii soo qora. Haa, okay, nice, okay, good. Teleefoonkaaga iska hagaaji, qofkaan i maqlin aniga. May fahamtay? Soomaalidii 20-ka milyan ahayd, saddex nin oo walaalo ah ayaa waxay rabtay inay afduubto. Waxaan rabaa baarlamaanka sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, si fiican ii dhegeyso. Maanta waa ciid waaye, jaanas waad haysaan, guryahaad joogtaan, wax shaqood haysan ma lahan. Xalay waad dhafarteen, waa dareensanahay, hurdada kakac, si fiican ii dhegeyso. Xildhibaanada baarlamaanka 11 ah, imaa xildhibaankii silac doorto iyo masheer la'aan doorto, xildhibaankii masheer la'aan doorto, xildhibaankii nabadgelye darro doorto. Ila waxaan kugu yeerin maxay tahay? Nabad iyo nolol waay. Nabad hel, nabadda, nabad la'aanteedi nolol ma jirto. Nabad la'aanteedii nabad nolol ma jirto. Qof diidan miyaa jira Soomaaliya? Yaa horta magaca keliya ku tadabbur. Ciladaan leenahay noo sheeg. Haddaan cilan leenahay wax naga sheeg, wax ma naga sheegi kartaa? Ilaa anaga nama marhabaabin kartid, been nooma sheegi kartid, ma garad? Adiga magacaan macnay, magaca nabad iyo nolol ayaa la baxa. Xildhibaan nabad iyo nolol la baxa. Ma ii sheegi kartaa hal xildhibaan, hal xildhibaan? Ya maanta inta waxaan idinkaga sheegayaa taariikh. Sheergaree barnaamijku. Waxaan idin tusayaa, waxbaan idin tusaya haddii aan helo, insha Allahu tacaala. Isuga sheergaree barnaamijka inta onlineka ah. Sheergaree, sheergaree. Waxbaan rabaa inaan idin maqashiiyo, waxbaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Ya waxaan rabaa waxbaa idin maqashiin. Name of the MPs inta la dilay iyo taariikhdooda idin sheegi. Intaas Sheekh Maxamuud joogo, Sheekh Shariif haba sheegi, dandool ma jiro. Wasiire iyo adduun baa baabaa meesheeda, waa lagu halaagsan. Qaraxii Shaamo, hargahay saama, yani waxaan tirikoobi karna maa maga wixii dhacay arday iyo odayaal iyo wasiire waa dhammaaday. Name of the MPs, MPyadii la dilay waqtigaasa Sheekh Maxamuud la doortay 2012. Ilaan gurmad qaran haddaan nahay, buug yar baa noo yaallo oo runtii taariikh aan lahayn, taariikhdiisi macnaa calendar ahaan aan u shaqayni, laakiin maxaan ku register garaynaan qornaa? Waxaan ku qornaa dhacdooyinka wixii dhaco dalka, wixii ka dhaco oo nabadgelyo darro ay keento. Nabaddii waxaan ka hadlay Waxaa la dilay waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud. Number 1, Xildhibaan Mustaf Xaaji Maxamed. Qofkii yaqaan cidu Soomaali ciduu ka ahaata, wallahi inaan aqoonin, ma oga inuu ka ahaa Mustaf, Allah yaraxmo, Xaaji Maxamed waa la dilay. Goormaa la dilay? 22-kii bishii Sebtembar 2012-kii. 10 maalmood buu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ah. Xildhibaankaasaa dhaqaalijiyey. 2 Sebtembar, December, Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed ayaa la dilay. December 6deedii baa 2013-kii, Allah yaraxmo. Waktigaas ayaa la dilay Xildhibaan Xuseen, mana Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed, 6dii bishii December baa la dilay. Ilaah u naxariisto. Waxaa la dilay xildhibaanka saddexaad Xuseen Cabdisalaan, 22-kii December 2013-dii baa la dilay. Sidoo kale 4, waxaa la dilay Xildhibaan Isa Rino, ha Isaaq Rino. Xildhibaan Isaaq Rino ayaa la dilay 21-dii bishii afaraad 2014-kii baa la dilay. Xildhibaan Maxamuud Hayd 3dii bishii Julaay 2014-kii baa la dilay. Xildhibaan Saado Cali Warsame, Allah yaraxma, 23-dii bishii Julaay 2014-kii baa la dilay. 23-dii bishii Julaay, Xildhibaan Saado Cali Warsame bishii 23-dii bishii Julaay 2014-kii baa la dilay. Astaan qaran bay ahayd Saado Cali Warsame. Ma garan ya wax maxaa waxaastan keenaya? Dilka xildhibaanada maxaa keenaya? Xildhibaanada gudahooda khaarijinaya, dishibiliin xumada taalo, kala amar qaadasho la'aanta, hadduu Ilaahay ku rahay ciidan la'aan. Amni ma jirin dalku, ciidan ma lahayn, nabad sugid ma lahayn. Sababtoo ah askari aan masheer la siinin goormaa amnigaagi sugi karaa? Askarigu markii xuquuqda asaga uu leeyahay uu kaa helo. Laakiin haddaad tidhaahd askarigii $100, $100 aanan rabin, ku qanacsaneen, ha iska baxo. Haye, mii fahamta? Askarigii $100 waaba la taagan tahay, sax bay kula tahay, adiga way kula fiican tahay, adiga way kula fiican tahay. Mii fahamta? Askarigii $100, $100 aanan qaadanaynin oon raalli ka ahayn, ha iska tago, qoriga ha ii dhigo. Haye, intuu aad askariga adigaa ku waardiyeyna, yaad isku halaynaysaa? Bal ii sheeg, adigaa isku halaynaysaa. Okay, waxaan maraynay Saado Cali Warsamaan maraynay. 8, Xildhibaan Sheekh Aadan Madeer, 1da Agost, Allah yarxam, wuu soomnaa, wuu soomnaa. Magara soon oo gadaal ka soo soon waxaa jiray oo bishaas waxaan u malaynayaa bil buu soomnaa oo kaamil ah. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ma xasuusto, ma wuxuu sagootinayay Ramadaan markaas laga dhammaaday, sittatu Shawaal miyuu ku jiray, ma garan karo, insha Allahu tacaala. Sheekh Aadan Madeer ya masaajidka lagu agtiis hortiisa lagu dilay Sheekh Aadan Madeer. 9, waxaa la dilay MB Cabdullaahi Qayaad Barre ayaa la dilay. Ma garan? Intaan hadda xildhibaanaan aan tirinayo, ilaan idinku dhaarsheen, qoladan qaska wado, dalka deganaanshaha uu diiday, waxay u dan leedahay aan la garanaynin, dalkan duulaanka ku ah ee hadduu Ilaahay kuuray mar walba qaylada iyo fowdada u taagan, qof ayaga ka mid ah meeshan iigu soo saar bal adig. Qabiilkan dadkan meeshan ku dhammaaday waa beesha shanaad, waa Digil Mirifle, waa Dir, waa hadduu Ilaahay ku roon yahay qaar ka mid a Daarood soo habaabay, Daaroodkii iimaanka qabay iyo Hawiyihii Ilaahay yaqaanay, hadduu Ilaahay ku roon yahay qaar ka mid a waay. Ya dadka sidaan loo dila, yaa dilaayo? Xildhibaano kalaa dilayo. Ma garan? Isma ogo, ma ogo ayaga. Haddaad sheegtadna waxay ku leeyihiin qabiil baa tahay. War aniga Farmaajo qabiilkayga ma aha. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo nabad buu la yimid, nololna wuu keenay, Ilaahay ka sokow. Dadaal buu sameeyey, Ilaahay buu baryay. Ma garan? Ciidan buu dhisay, xuquuqdoodii buu siiyey. Ma garan? Xuquuqdoodii ayuu siiyey. Adiga sida xuquuqda loo dhiibo ma taqaanid. Ma garan?
Cadaalad darradii gurigaaga aad ku soo maamushay ayaa horta Soomaalida ku maamushay. Magara madaxweyneyaal laba laba xaas qabo, qaar saddex saddex xaas qabo, yah, oo mar horeba cadaalad darradii guryahooda ku soo bilaabay ayaa ummaddii wax u dhiibatay. Magara inkastoo diinta Islaamka aysan oggolayn, dembiba ha igu ahaato, nin laba xaas qabo yaan xil loo dhiibin, yaan ma arkin madaxweyne laga dhigin. Xilalkan kale waa iska caadi, sababtoo ah nin laba xaasla ah oo reerkiisa aan cadaalad u soo samaynin inaanba loo dhiibin. Gabdhaha kolba in badan oo kamid ah arrintaas way igu taageersiinsay ila tahay. Ya ma garat, gabdho badan ee Soomaaliyeed, ya yani muxuu way taageersiin arrintaas, raalli bay ka yihiin. Anaa og midaas ayada ah, raalli bay ka yihiin. Sheergaree barnaamijka. 9, xildhibaan Cabdullaahi Qayaad Barre waxaa la dilay 9-kii bishii February 2015-kii baa la dilay. 10, xildhibaan MP Umar Furdug 20-kii bishii February baa la dilay. Magarad 11 beri kadib kow waa la dilay xildhibaan Cumar Furdug 20-kii bishii February baa. Isla February 20-keedii, isla 11-kii bishii February, maya, 9-ka February waxaa la, maya, sorry, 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 number 9 waxaa la dilay, number 9 waxaa la dilay Cabdullaahi Qayaad Bare, 9-ka February baa la dilay. 10, Master Cumar Furdug 20-ka bishii February baa la dilay. Isla 20-ka bishii February, isla maalinimadaas, number 11, Maxamed Muuse Xaaji baa la dilay. Kofe, Maxamed Muuse Xaaji Kofe, ciddii taqaanaa taqaana. Waa documentary wey, waan idin akrinaya. Waan ugu talagalay inaan maskaxin in refresh xildhibaanadu ay fariinteeda xildhibaanada ay ku socotaa, xildhibaanada ayay ku socotaa. Mifaham? Adiga xildhibaan ma og tahay kan dhiman doo inaad adiga tahay in kale isma ogid, laakiin maxaa Ilaahay ku faray? Dadaal. Codkaagii waa masiirkii, badbaadadii, nabaddii iyo noloshii. Codkaagii buu ku jiraa maanta. Adigay kugu jirtaa, adigay kugu jirtaa. Okay, Maxamed Xaaji, Maxamed Muuse Xaaji Kofe, Allah ayaa raxma, waxaa la dilay 20-kii February. Laba xildhibaan one day, one day baa laba xildhibaan madaxa lagu dhuftay. Ma garan? Waa dal aan ciidan lahayn, waa dal dayacan, waa dal ciidankiis xuquuqdii ay lahaayeen loo diiday. Waay waa inaan isla jirnaa Soomaaliya. Qul ilxaqu walow kaana muran. Ma garan? Qul ilxaqu walow kaana muran. Adiga gubo kan adiga kuu tal, I don't care about. Wallaahi cadaalad darradu hadduu aabbahay uu sameeyo, sidaas baan ugu warbixinaya. Aabbahay hadduu yahay waa ka warbixin, waan sheegi. Ma garat? Waan sheegi, waan sheegi. Adi ama dhiigga kugu kaco ama waabo ama in adeerkaa kulli waa ay kuu taallaa. Ma garat? Ya xildhibaan, adaan kula hadlaya, aniga adaan kula hadlaya. Wallaahi waa kuu digay, nin kuu dilay, wallahi waa kuu sheegay, waa ku soo gaarsiiyey. Haddaad qaadatid oo ku camalfashidna waa tii la rabay, haddaad diididna hadda naftaada adiga meel u yeel. Markaad tuugo aad wax u dhiibato, nin tuug ah tuugnimadiisa aad garanaysid oo aan kaa qarsoonayn oo Ilaahayn ammaanadiis horay u dayacay, mar labaad kaale ammaanadeed dayac markaad tidhaahd, waxaad noqonaysaan xildhibaanadii oo godka, maxaa la yidhi, saddex jeer qof mu'mina god lagama qaniyo, saddex jeer qof mu'mina god lagama qanin. Marka inaadan mu'min ahayn baad ii sheegtay, xildhibaanow, oo aad u soo gashay mar horeba tolkaa inaad soo khiyaantay, ballantaad qaaday been ahayd, kitaabtaad martay been ahaa, oo adigana halaagaaga meeshan uu ku jiro, halaagaaga inaad adiga dhimato. Tuug bad gaday, gabar gaday, hanti islaameed dhacay, guri islaameed xoog ku degan yahay, ku ilma dhalay, ka bax aan laga karayn, ka bax aan laga karayn. Markaad doorato adiga markaas ay adaaba munaafiq ahaayeen, adaaba dhaalim ahaa oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah. Marka haddaad dhimatid waa wax adiga. Marka hadduu Ilaahay kuura, annaga sheegid baan leenahay. Afkaa intaan gacan gelinno codka Farmaajo si kuma dhihi karno, afkaa gacan ma gelin karno, xasha lillah, ma gelinayno. Ma garat? Adaa codkaaga xur u ah. Lacag sideedii waxaa la yidhi waa qaadasho. Lacagtan lacag adiga aad leedahay waay, xalaal bay kuu tahay, ka qaado codkaagana wareeji, bisiid waay. Ma garat? Ma garat? Waa bisiid waay. Ya aniga hadduu aabbahay tuug yahay, maanta ummadda markaan social media ku jirno, dad yar kooban baa qabiilnimada ka weynaaday, qabiil meel iska dhigay oo qarannimo u taagan. Intooda kale 99% waa qabiil.
Waa qabiil, waa intooda badan. Dad yaroo kooban, Gurmud Qaran 1, Gurmud Qaran 2, hebel kale 3, hebel kale 4, hebel 5. Wallaahi inaan inta qarnimad u doodaysa aanan shan ama inaanan lix ka badnayn. Intaan hadlaysaad ujeedaa lix kama bad. Nin walba qabiil, nin walba social media ku jiro, qof qabiilkayga ah, aniga tolkayga wax ka dhig, aniga tolkayga hala doorta, qabiilkoodii unbay ololeynaya, qabiilkoodii iyo yani adeerkood. Qaar baa waxaa ku jiro ama eedadooda la qabo, qaar eedadooda la qabo. Muxuu raadinayaa hadhow markuu ninkan eedadaa ninka qabo, markuu madaxweyne kuu noqdo, hantida qaranka adigana boos aad ku dhacdo, diyaarso dariiq aad u marto, meel adiga aad u marto wax ka dhici karto oo aad wax ka boobi karto, dekad hadday noqon lahayd, meel un madaxa loo geliyo. Sidaasay qaarkood u dagaalamaan. Mid walaashiisa la qabo oo walaashabaa la qaba, hadhow dambe madaxweyne hadduu ninkan kuu noqdo halkaasaad gelaysaa. Magar mid qabiil in yaro macnaa oo yani xidid ahaan iyo qaraabanimo iyo seedinimo iyo sodoqnimo iyo wax noocaas oo kale ah ayaa ma arkino intaasa ku badan waxaa social media ka qaadiya ujeeda. Waa baarnay hadda annaga uma baahnina hebel walaashiisa la qaba, hebel habarirtiisa la qabo. Xataa qaar waxaad arkaysaa oo hadduu Ilaahay kuu rooy aabbahood intuu dhintay, hadduu Ilaahay kuu rooy ninkan guursaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Ilaahay wax ugu daray, arkaysaa u dooday adeerkii waxa laga dhigay uu leeyahay macnaa magar ya adeerkii waxa laga dhigay. Waa qaab noocaas. Waxa waa wax halle ma ahan xaqiiqadii, waxa wax meel fog jira ma ahan. Marka xildhibaan aan kuu tiriyo inta xildhibaan oo dhimatay, xildhibaanadii dhintay baan rabaa inaan kuu tiriyo, munaasabad weyn waa ka qaban doona hadduu Ilaahay. Number 11 waxaan maraynay, 11 baan maraynay, xildhibaankii 11aad Maxamed Muuse Xaaji Kofe, 20kii bishii February 2015tii baa la dilay. Okay, 12kii, xildhibaankii 12aad MP Yuusuf Dirir baa la dhihi jiray. Ciday ahay aniga ma aqaan, Allahu aclam. Waa xildhibaan hortaada la dilay, waa xildhibaanadan hortaadaa la dilay. Nin alaale ninka xildhibaan hadda online ah, xildhibaanka adiga kugu dhow, saaxiibka kula ah, kan qabiilka kula ah, wax u sheeg. Magara naftaan intay kugu jirto, intay kugu jirto, ya intay kugu jirto ayaa maantayto kuu tahay wanaag. Hadday mar kaa baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo thuma wallaahi, hadday kaa baxdo, xaaskaaga waa la guursan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hantidaadii waa la yani muxuu ah, nin baa ku noolaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, boosii kursiga adiga lagugu dilay waa lagu bedeli. Marka qofkaa soo fadhiisan dhaxaltooye ma ahan. Qabiilkii danaad kursigaad ka qaaday, qaar idinka idinka mid ah waa lagu keenay. Doorashadu waxay ahayd way dadbanayd, doorasho dadban, nidaam dadban, maamul goboleed dadbay, hadduu Ilahay guddi doorasho dadbay, Rooblo dadbay, beesha caalamka dadbay bay ahayd. Sababtoo adaa cuquubo kugu jirto. Haddii marka adiga cuquubo qaba aad tahay, Ilaahay wuxuu kaa leexinaa waddadii saxda iyadoo waddo khaldan baad qaadaysaa. Qof beenaala ah, tuug ah, ciidanka dhaco. Ciidanka markii la dhaco, waxaa meesha ka bixi doona amnigii baa meesha ka bixi doona, nabaddii way bixi, nabaddii way zuulaysaa. Ma garan? Xildhibaankan qoryaha haysto tuugga ah, gurigaagii buu soo dhici. Ma garan? Gurigaag intuu soo dhaco, adigana ku khaarijiyo, oo gabadhii quruxda badneed oo adiga xaaskaaga ahayd ayaa asaga damac kaga jiro. Ma garan? Gabadhuu guursada, qoriga aaradiisu guursada gabadha saaxiibka waaya. Hadda wuu ku qalqaalina, wuu ku imaanaa. Ya hadda wuxuu kugu qalqaalinayaa nabaddii aan iska dayno, noloshii aan dayno, hee nabadgelyo darre aan ka doorano, qas aan doorano, cadaalad darre aan doorano, musuq maasuq aan doorano, dekad la dhaco, hadduu Ilaahay bengi la dhaco, hadduu Ilaahay kura qandaraasyo tuugnimo lagu qaato, hadduu Ilaahay kura dhiigga ummadii la banaysto, ya magar xaaraantii oo loo bareero halkaasu hadeertaan shaydaan waayo meeshuu kugu yeeri. Ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bisuu'i walfaxshaa wallahu ya'murukum wallahu he aayadiisa ashaydaanu yacidukum alfaqra. Iisoo qor qofkii carabiga ku fiican, bal soo qor qofkii astaqfirullah xaafidul qur'aanka raggii ahaa, iisoo qora, hoosta ku soo qora. Ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa'i walmunkar wallahu yacidukum. Ma garat? Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad iyo dariiq sax ah ayuu idin faraya. Ma garat? Shaydaanul insi wuxuu ku farayaa tuug dooro. Ma garat?
Dooru ku faraa shaydaanka. Xildhibaan, naftaada ilaasho, naftaada ilaasho. Waa iga dardaaran, waa iga talo. Xildhibaanka 13aad waxaan maraynay 12, Yuusuf Dirir, Allah u naxariisto, 23kii bishii May 2015kii, 3 beri ka soo wareegatay. Ya u fiirsaya, 2 beri kadib, 2 beri kadib, 13, xildhibaan Cabdullaahi Bantu ayaa la dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdullaahi Bantu, xildhibaan Cabdullaahi Bantu waxaa la dilay 25kii bishii May baa la dilay. 23kii Yuusuf Dirir baa dhintay, qabriga hataa martibu ku ah. 23kii baa la dilay, weyba waxaa laga yaabaa 24kii in la aasay. 25kii xildhibaan Bantu ayaa la dilay. Isla maalintaas oo 25ka ah, xildhibaankii 14aad baa aakhara, Cabdullaahi Xuseen Maxmuud baa la dhihi jiray. Ina lillahi wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan yaa dilay? War Shabaab baa waxa ku dilay. Xildhibaan kalaa ku dilaayo, xildhibaan kalaa ku dilaayo oo Shabaab ah oo adiga kugula jiro, kursi kugula fadhiyo, agtaada fadhiyo, ku basaasaayo, ku jaajuusaayo. Ilaa meesha aad degan tahay, gurigii jid haddaa ka shishay aad degan tahay, wuu og yahay meeshaad martid, dariiqaad martid buu og yahay, wuu ku khaarijin. Magaa deris baad tihiin, magar carruurtaada quruxdoodii buu kuu quuri waaye, sharaftii, salaadii, cibaadadii buu kuu quuri waaye, cadaaladii buu kuu quuri waaye, gabadhii quruxda badneed buu kuu quuri waaye, gaarigii quruxda badnaa buu kuu quuri waaye. Wuu ku khaarijinayaa. Uma noolaanaysid, uma he noolaanaysid, ya uma noolaanaysid. Magarad barnaamijka sheergaray waxaa sidaas waa xasaasi. Soomaalaay, runtaan isu sheegno, maxay been taraysaa? Been wax ay tarayso haba yaraatee malaha. Waa fiiri xildhibaankii 13aad bishii May gudaheedii saddex xildhibaan baa dhimatay. 12kii bishii May iyo 13kii bishii May bay kala dhinteen. Laba xildhibaan 13kii baa la dilay, hal xildhibaan waxaa la dilay 12kii baa la dilay. Labaatan iyo maya, xildhibaankii 12aad waxaa la dilay 23dii bishii May 2015kii. Xildhibaankii kale waxaa la dilay 25kii bishii Julaay baa la dilay. Isla maalinta 25kii xildhibaankii 14aad baa la dilay bishii Julaay 2015tii. Magarat 2015kii. Mii fahamtay? Waxaa waaya xildhibaan Cabdullahi Xuseen Maxamuud baa la dhihi jiray. 15, xildhibaankii 15aad MB Cabdi Abtidoon, Cabdi Abtidoon. Intaanoo dhan tuugadan kuma jirto. Nimankan tuugada ah beel baa ka maqan, beeshaas mataqaanin, beelaha ka maqan, magarat qabiilaa ka maqan. Xildhibaanada saa loo dilaya ujeedaa, qabiilaa ka maqan. Maxaa loo dili waaya qabiiladaas? Maxay u dhiman waayeen? Maxay u dhiman waayeen? Inuu adiga xildhibaan ku dilaya, xildhibaan, in xildhibaan adiga saaxiibka inuu ku dilaayo, horta sidaadiba caqligaaga iyo si maskixiyan iyo caqliyan iyo diiniyan u shaqayso. Fikir adiga, meel fadhiiso. Xildhibaan kalan u sheeg, daawo way qaado, badbaadada ayay ku jirtaa. Nabadii nolol dooro, magarata, nabadii nolol dooro. Wallaahi aniga hay u danayn, waxaad ugu danaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhisay u danay, u tanaasul ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la isu tanaasula sooma? U tanaasul, danta taada ha fiirinay, taada malkulmoodda ku daba socdo, aakhare xisaab baa kuu dambayso. Danta ciidanka fiiri. Dalaan ciidan lahayn, dalaan ciidan lahayn, ya dal aan ciidan lahayn waa bangi lacagtiisii aanan qasdad lahayn oo bannaan taalo. Lacagta bangi oo qasdad adag haddaan lagu xirin, oo qasdad bir aanan la gelinin, qasdadaas aysan shub ahayn, underground aan loo gelaynin, ilbaabo bir laga soo hormarinaynin, waa u dhama dalkaas. Waxaa waaye waa dal hadduusan ciidan lahayn waa dal dayacan, xuduudadiisii, badihiisii, cirkiisii, dhulkiisii aan asaga shaqo ku lahayn, al-ultimana la qaadanayo noqonaa dalka. Dalka badbaadin karo soo yaa maanta badbaadin karo? Xildhibaanaa badbaadin karo. Waa codkaagii waay. Kii tuugnimo inaad damiirtaad inay shaqaysaa loo baahan yahay. 30 sano ma kugu filnaan weyda? Tusaale, 30 sano, ma garan, 30 sano caqligaaga ma shaqayn waaye? Xildhibaanada qof da'yaroo maanta aniga iga yar baa ku jiro, dhallinyaraan ay kulligeen soo ma?
Ya kan ugu yar aniga daa'adeedi way sooma, xildhibaanka ugu yar waa aniga da'deedi say ila tahay maybe. Soo saas maaha. Ya qof way hayay malayn aniga dhalin dhafooray ku qoran tahay, dhafoorkayga biyaha ku jiro. Halkaan fiiriy, meeshaan fiiriy, inta fiiriy. Ya waa fahamtay soo ma? Soo saas maaha. Ma duq baanahay? Waa maya. Xildhibaan, caqligaaga ha shaqeeyo, caqligaaga ha shaqeeyo, caqligaaga ha shaqeeyo. Jaaniska maanta hadduu ku dhaafo, wallahi inuusan ku soo laabanayn beri. Magara beri kuma soo laabanay. Malakulmoodkaagi baa ku xigo, malakulmoodkaagi ayaa ku wado, adigaaba si dadban ku timid. Ma garat? Intaan xildhibaan dhimanaysaad ujeedaan, qabiilkooda waa taqaani, ya qabaa'iladooda waa taqaaniine. Iga soo dhex saara, iga soo dhex saara, ilaahana idinku dhaarshay. Ya iga soo dhex saara. Maxaa malakulmoodka aniga keliya iraadsanaya? Muxuu yahay? Ya ma garat? Xildhibaanka marka waxaa waaye, waa xildhibaanadii ayaga iskhiyaameeyey oo lacag doortay waaye. Lacag bay doorteen, lacag bay u markay soo gelayeena baarlamaanku hadafkoodu wuxuu ahaa reer hebel iska celi, khalaas, ama lacag kasbo, hanti yeelo, dalkan dhac, khiyaanu ku soo galay. Ilaahay wuu ogyahay, wax ma laga qarin karaa marka? Ya Ilaahay asagaa ku abuuray, ma garan? Haddaad doontid gal guri dhexdiis, gal bus, isku duubduub, wax walba sameey, waxbaa Ilaahay ka qarsoon? Ya ma garan? Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur buu Ilahay Qur'aankiisa ku yidhi, sooma? Yaclamu khaa'inata alacyun, isha khaa'imadda ah Ilaahay wuu ogyahay. Wamaa tukfi suduur, wixii qalbiga dhexdiisa ku qarsato. Markii lagu doornay aad guulaysatay, maxaa ku fikirtay? Guri hebel iibso, hanti dhac, koros wax ku raadi, qandaraas qaado, adduunyo u go, dal ha u shaqaynin, aqoonta dayac, ciidanka dayac, hadduu Ilaahay kuu roon badda gad, beriga gad, irka gad, dhulka gad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadaalad darra ku dhaqan, ma garan? Naaga tiro badan guurso. Intaas wax kale kumaadan fikirin, ma garan? Qulubtaadi marka Ilaahay uu arkay, Ilaahay ummadda wuu kaa qaban, soo ma? Wuu kaa qabanaya Ilaahay ummadda. Ma Ilaahay kuumay baad khiyaami kartaa? Ilaa asigaa kuu jeedo. Xildhibaan, mii maqlaysaa? Dhegahaaga fur. Sheekh Aadan Madooba ugu horey dhegihiisa furo. Sheekh Aadanow, khudbadaaday kugu socotaa, khudbadaan aday kugu socotaa, dhegahaaga fur. Waxaan maraynay 14-kii bishii, 25-tii bishii, xildhibaanka 14aad baan maraynay. 25-tii labadaas xildhibaan, Bantu iyo Cabdullaahi Xuseen Maxamuud, maalinkaas alaasla dilay labadoodi. Allahu mustacaan. 15-kii, xildhibaankii 15aad, MP Abtidoon. Ha, okay, waxaan maraynay Abtidoon baan maraynay. Agosto 31-deedii baa la dilay. Xildhibaankii 16aad, Cabdi Maxamed Abtidoon iyo Cabdi Cali Abtidoon, waa laba Abtidoon waay. Waxaa la dilay 1-dii November. Xildhibaankii 17aad waxaa la dilay Maxamed Gurxan baa la dhihi jiray, Allah yarxam, 7-dii bishii November 2015-kii baa la dilay. Magarat? 15-kii waa la baaba'ay. 15-kii keligeed ayaa waxaa dhimatay. Waa kow, waa waktigii ugu xumaa waay. Waa kow, hadduu Ilaahay kuu roon, waa 2015-kii waxaa dhintay kow iyo labo iyo manaa waa 9-kii February, 20-kii February xildhibaan baa dhintay, 20-kii February, 23 iyo May, hadduu Ilahay 25-tii July, 25-tii haddana July, 31-dii Agosto, 1-dii November, 7-dii November. Intaasoo xildhibaan Maxamed Gurxan u dambeeyo ayaa aakhare aaday, way dhinteen. Waxaa kuu soo haray yaa xildhibaan 2016-kii, 18 Cabdullaahi Jaamac ayaa la dilay. Bishii Juun baa la dilay, sooma? Waa 1-da bishii Juun 2016-kii, xildhibaan Cabdullaahi Jaamac, Allah yaraxmo. Waxaa laga yaabaa maanta carruurtii uu dhalay aakharuu ka aaday, ma garata? Aakharo ayuu ku aaday ciyaalkiisii. Waa xildhibaankii 18aad waay. Xildhibaan Maxamed, haa, xildhibaan 18aad waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Jaamac Xuseen Kaba Weyne. Waxaan u malaynaya xildhibaan Kaba Weyne Marwuluujo odaygeeda hore inuu yahay, odaygii saadka ahaa. Halkaa nin oo qarax waay, arrintan waa qarax, Allah yarxam. Okay, 19 Maxamed Maxamuud Guure waxaa waaye 1dii bishii Juun baa la dilay asna. Labadaas xildhibaan hal maalin baa laisla dilay. Wixii ka dambeeyey abtigay Madoobe Nuunow iyo raggii kale, yani muxuu ahaa, ma garat, waa tii la weeraray bay ahayd. Waa fahamtay sooma? Oo Shariif Sakiin weeraray bay ahayd. Waxaana musiiba la soo maray. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta marka ma halaagaasaan rabnaa, degenaansho darradaas maan rabnaa, dalkiiyo haddana Sheekh Aadan Madow ma waxaan rabnaa fawdo inaan dib ugu laabano. Maxaa goobjoog u ahayd ilaa intaas ma dhex fadhiisay guddoon baarlamaan? Ma waaye aragnimaa kuu dhimay? Ma odaytinimaa kuu dhimay? Ya dalka cadaalad buu rabaa, guddoon cadaalad ah iyo madaxweyne cadaalad ah, ma garan, iyo xukuumad cadaalad hadday is helaan, dalka insha Allahu taala barwaaqo sooran buu noqon, ma garan. Laakiin guddoomiye khaa'in ah, xukuumad khaa'in ah, madaxweyne khaa'in ah, xukunkoodii iyo intay ayaga joogaan waa la dhintaa, ma garan. Dadkan qaar adoo joogo waktigii Sheekh Shariif haddaan dib ugu laabano, Sheekh Shariif waktigiisii oo adiga aad joogtay oo guddoonka baarlamaanka ahayn oo kumeelgaarka iyo Cabdullahi Yuusuf wixii ka sokeeyey, waktigaas haddaan dib ugu laabano, wixii dhintay waan isla ognahay. Sheekh Aadan Madow taladiisa kaa hoos bixin. Xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay shacab baa rabo. Garbaharey waa gobol ka mid a caasimadii gobolkii Gedowa. Shacabka midka jooga Ceelwaaq waxaa xildhibaannimo ay u aqoonsan yihiin xildhibaanadii Garbaharey lagu doortay. Dalka shacab baa xukuma. Ma laga hadli karo, cid ka hadli karta malaha, qof bini aadam hor istaagi karta malaha. Ifahmt? Marjacna baarlamaankaasa marjac sooma. Baarlamaanka ka horeeyey baa ansixiyey 275 xildhibaan ayaa waxay ansixisay doorashada in Garbaharey lagu qabto. Haddii doorashadu maanta, doorashada xildhibaanada maanta baarlamaanka hadduu xukmin lahaa oo in Eelqaadow ma ahe Nairobi lagu soo doorto, waa yeeli lahayn. Laakiin baarlamaankii hore mar hadduu ansixiyey, waxa waaye waa wax documentary ah, cudurdaar la'aan waa loo yeeray, kaali doorasho noo qabo. Shacab baa baaq diray, odayaal dhaqan Garbahaarey jooga baaq diray, Rooble asagaa meeshii tagay, amnigeedii buu soo xaqiijiyey, AMISOM baa ka daba hadashay, waa amni Gedo Garbahaarey. Wax walbaa la sheegay Garbahaarey inay amni tahay, inay hadduu Ilaahay kuu nooyay meel wanaagsan ay tahay, in meel gob ay ku nooshahay ay tahay, magaalo gun inaysan ahayn ay caddeeyeen. Wax walba la sheegay. Maantayto meel Uhuru Kenyatta xukunkiisii la hoos geeyey, dal iga dhacay baa doorasho ku soo qabtay baan xildhibaan kaaga dhigaya. Yaa xildhibaanada meesha lagu soo doortay waa akhlaaq xun yihiin, way dhaqan xun yihiin, xildhibaanana ma aha, cid aqoonsan kartana ma laha, Soomaalina ma aha, Soomaalina uma adeegayaan. Jaajusnimaa lagu keenay nimaan dalkan lahayn, seerigoys ah, cadow ah, amiin ah, jaajuus ah, korobshinista ah, gumaysi kalkaal ah, deegaanadan ku soo duulay, dhiigyo cab ah, argagixiso ah, mar uu ahaa Raaskamboni, Xisbul Islaam, Al-Shabaab, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax walbo oo isku ah oo ka yimid dhul la isku gumaysto, Qabri Daare iyo meel ka korayso ka yimid oo dhul dhibaato, dhul Soomaaliyeed oo la dhacay ee gumaysi ku hoos nool laga keenay, xukun uu soo malaamulay iyo jaajuus u dhashay oo Mariixaan ah Fartaag la yidhaahdo iyo Maxamuud Saahid oo jikada Axmed Madoobe ka shaqeeyo, ummadda masiirkeeda kama hadli karaa, kama hadli karaa, mana mateli karaa. Waa jawaasiis. Ciddi isku daydo, ciddi isku daydo cawaaqib xumo ayay kala kulmaysaa. Xildhibaanada sharafta leh lagu soo doortay Garbahaarey ayaa shacabka Soomaaliyeed, kii dibadda joogo iyo kii dalka joogo iyo kii hadda kadib dhalan doono iyo kii hadda kadib hooyadiis la guursan doono, intaba xildhibaanadaasa xildhibaano ah. Waa masiir ummadda Soomaaliyeed. Ciddii isku daydo inay arrintaas ayada wax ka beddesho waa cid ayada nafsadeedii inay halaagto ku talagashay, waa inaysan kursigaas ku fadhin cid ku talagashay. Waa fahamta sooma?
Rabitaanka Rooble iyo rabitaanka naagta South Afrikaaneeska ah iyo rabitaanka Axmed Madoobe iyo rabitaanka Uhuru Kenyatta iyo rabitaanka Imaaraadka iyo rabitaanka Ismaaciil Umar Geelle, Soomaali waa ku kufrisay, waa ku kufrinay arrintaas ayada beri baan ka magar. Rabitaanka shisheeye kalkaalka kufrinimo magar waa diidnay. Midaan yeelayna ma ahan, midaad naga sugaysaan ma ahan, midaan asrici doono ma ahan, midaan akhrisan doono ma ahan. Waa diidnay. Xildhibaanadaas walaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan faragelin kara, Maxaa Abdullahi Maxamed Farmaajo ma faragelin karo. Magar afar xildhibaan meesha iga jirta haddaan Digil Mirifle ahay, afar anaa leh, laba dir baa leh, 10 meesha Mariixaan oo deegaankaas degan baa iskale. Ma garat? Waa loo dhimanaya, waa loo dhimanaya. Cid isku dayi karta inaad timaa, ma garat? Muuse Geel asagaa dulman, deegaankiisii baa dulmi ka socdo. Magaaladii asaga u nasab sheeganaya, tuuladiisii Carmo oo magaalo weyn ah ayaa degmanimada loo diiday. Nin dulmanaa, ciilqab ahaa, asaga la soo addoonsaday, la dhibaateeyey ayaa waxaa daaca ka galay in ummadda Soomaaliya dhibaateeyey. Maantaba culeyskiisii iyo shuushkiisii Ilahay waa laga dulqaaday. Shuush waa tagay, shuush waa tagay. Rooblo shuush leh iyo hadduu Ilaahay fura Muuse Geel iyo Axmed Shuushlow, sidaa nagu dhaafa, sidaan nagu dhaafa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala. Soomaaliya Soomaali baa leh. Aad iyo aad idinkoo u mahadsan insha Allahu tacaala. Xildhibaanada sharafta leh, Sheekh Aadan Madoobe, ummad hala badbaadiyo. Si kooban haddaan ugu hadlo, Hargeysa waxaa ka dhacay halay arrin foolxumo. Hargeysa waa runtii xukuumad gob ah meesha ma joogto, gogol gobaadna ma taalaanay. Laba gabdhood baa isdagaalay ee Soomaaliyeed ee meesheeda ku noolaa. Laba gabdhood waaya, laba gabdhood baa timaha isqabsaday, laba gabdhood baa timaha isqabsaday. Wax laga aamusi kara ma ahan, waa gunnimo. Igama suurtowdo, inta damiirka lehna kuma suurtowdo, inta damiirta leh oo nasab ah kama suurtowdo. Labadii gabdhood mid baa laga xoog roonaaday, mid baa timaha si fiican loogu jiiday, mid baa la garaacay. Midii la garaacay walaalkeedii ciilqab buu ahaa, askari buu ahaa, qorigiisu ammaanka ka furtay. Magar isagoo walaashiis u heylanayo ayaa gabadhii walaashiis garaacday baas ku kala jeexay. Tururururug. Waa nin iya gabar kale usoo hilisay ma aha, magarat? Waa nin, magarat? Hataa walaasha haddii gafuurka laga garaacma la jiido oo wax garaacayna ay gabar kale ay tahay faceed, maiga suurtoodo inaan uga hiiliyo mise inaan kala qabto? Waa kala qaban lahaa, inaan kala celiyo walaashii dhaawaceedii iyo wixii soo gaaray. Hadhow dambe tol inuu ka hadlo, ka gorgortamo. Ma dil bay mutaysatay tii walaashiisi dishay, tii gabadhii walaashiis garaacday ayuu baas ku kala jeexay. Ummadda noocaasa waxay rabtaa inay noolaato. Ya ummadda noocaas ah, ummad noocaas ah ayaa waxa waaye waxay ku leeyihiin dowlad baa nahay, waa madax bannaan nahay, saanaa nahay. Meeshii gabadha labada gabdhood isdagaalay, kii la dhashay askari, weliba nin askari ah kama daran. Bal meegaa ceebood waay culey waa maamulkii maamul goboleedkii ya maamul goboleedkii Somaliland ya ayuu askari ka ahaa, maamulkii buu askari ka yahay, qarankii maamul goboleedkii buu u dhaartay. Qorigu ku dilay waa qori maamul goboleed waay, qori shacab maaha. Shacbaa qori haysta ma aha. Nin shacbaa gabadhan dilay ma aha. Nin shacab ah ayaa gabadhan u hiiliyo walaalkeedaa dilay ma aha. Waa nin askari ah, maamul goboleedka Muuse Bixi askari u ah, askari ah oo tuuto wato. Walaashiisii gabarh baa isdagaalay, gabadhii baa gabadhii gafuurkay ka garaacday. Gabadhii walaashiis waa laga xoog batay, waa la garaacay. Intuu guriga tagay, qorigiisii oo maamulkii ugu shaqaynayay oo tuutaha oo maamul oo dowlad goboleedkii maamul goboleedkii lahaa intuu soo qaatay, gabadhii walaashay bay dishay buu yidhi, bararararararag baas buu kala jeexay. Gabadhii maanta waalidiinteed way diiday in la aaso.
Lama aasayo bay yidhahdeen. Waa diiday dadkeen. Xaaladdii maanta qabiil qabiil bay isu bedeshay. Weerweeraa socda. Cid alaa ciddii Hargeysa joogta iyadaa og. Wixii waa isdaayeen. Wixii maamul ma ahan, dowlad ma ahan, hataa maamul goboleednimadii rusuldii baa lagala noqday. Xaalad khatar baa taagan, xaalad khatar ah ayaa taagan. Waa fahamteen soo ma? Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay arrintaas ayadaabaa ka dhacday Hargeysa. Ee Puntland xaaladeeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Puntland maanta indhihii bay kala qaaday. Puntland macluul bay ahayd, sariir bay kortay, koomay ku jirtay, waa la dabiibay, cirbadaa la duray, hadduu Ilahay kuna viruskii baa laga saaray. Viruskii Puntland dhulka dhigtay, bakterigii Puntland caloosha ka gashay waa laga daawey. Maanta haddii wixii ka dambeeya tabardarri unbaa meesha taala. Puntland indhihii bay biririgsiisay, way soo fadhiisatay. Puntland ma soo fadhiisana, indhahay kala qaaday. Yaa meeshada lagu celinay Soomaaliya? Puntland, reer Puntland dow, Puntland meeshada ku celinay. Puntland aafidii Ilaahay waa ka dulqaaday. Puntland abaartii Ilaahay waa ka dulqaaday. Puntland nuxuuskii Ilaahay waa ka dulqaaday. Puntland jeertii oomaneed Ilaahay baa idinka waday. Jeertii oomaneed, ya jeertii oomaneed Ilaahay baa idinka dulqaaday. Ha u noqonin Puntland mar labaad yaa loo celin. Intaas Puntlandna ka leeyahay. Puntland waa soo kabsatay. Insha Allahu taala waxaan rajaynaynaa Puntland oo lagu hel ku socoto inuu Ilaahayna tusiyo oo Axmed Karaash, Doctor Axmed Karaash, Puntland daawo Ilaahay usoo diray waay, waa daawo Ilaahay usoo diray waay. Magara shacabku way qunuudeen, Ilaahay bay baryeen, ya Ilaahay bay baryeen. Am xasibtum an tadkhulu ljanna walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa wadaraa. Magarata xaalad quusi inay quustaan bay ku jireen, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey, farij baa Ilaahay u furay. Reer Puntland ilaashada dastuurkiina, ilaashada dastuurkiina, ilaashada. Reer Puntland wax idinkaga futuxun haba yaraatee maaha. Jeerta ooman waa inaad ku mudaharaadaan, waa inaad tustaan taageerada aad u haysaan dastuurkiini iyo Axmed Karaash oo ah madaxweynihiinii ee hadda talada hayo ee dalkiina. Ma garat? Intaas reer Puntlandna leeyahay, intaas hee reer Puntlandna leeyahay. Reer Koonfur Galbeed indhahooda uu furan yahay insha Allahu tacaala. Reer Koonfur Galbeeday, indhihiina fura. Waxaa laidinka dulqaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xeeridii gumaysigu idinka dulqaaday. Dad dulman oo maanta hata dadka aan si fiican ula hadli karin baad ahaydeen. Cabdicasiis baa Ilaahay idin soo saaray. Ma garat? Wuu diiday in wax loo yeeriyo. Wuxuu ogaaday meesha laga haysto. In la haystuu diiday, isbaaruu diiday, isbaaro siyaasad qori waatuu diiday. Maanta asagaa feel loogu jira. Karaamada iyo sharaftaas maanan lahaan jirin. Ma garat? Aniga Cabdicasiis wax dan ah oo aniga gaar ah oo aan ku haysto aan ka helay ma jirto, laakiin muhiim waxaa ii ah inuu wax iska celin karo, inuu Koonfur Galbeed badbaadin karo, inuu ummaddaas meel iska saari karo. Ummaddii aa iska celin weydeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maalinkii keli uu hal mar buu hadla, hal mar buu hadlay. Markiina wax dhacay waa isla ognahay. Waxaan akhyaar galin iyo wax akhyaar inay soo raaceen oo gobolkii laisugu yimid waa ognahay. Axmed Kaariye Qoorqoor, saaxiibkii qaaliga ah, madaxweynihii muxuu ahaa ee Galmudug, Galmudug oo dhan boorsadu isaga wataa, dhaqanka Shariif Sakiin buu Axmed Qoorqoor. Qoorqoor dhaqanka Shariif Sakiin, astaamihii Shariif Sakiin lagu yiqiinay, aniga waxaan ku arkay Qoorqoor. Inta maamul goboleed aan arkay astaamahaas buu leeyahay. Reer Galmudug astaamihii Shariif Sakiin baa iiga muuqato ninka la yidhahda Qoorqoor. Qoorqoor gobol uma daneeyo, shacab uma daneeyo, deegaan ma dhiso, ummadaha maslaxad ma dhigo. Aniga waxaanba runtii aad iyo aad aan u soo dhaweyn lahaa, wallaahi oo bilaahi talaha ila yaabinay, warnimiyaho wadaadkii baa ka fiican Qoorqoor, war Sheekh Shaakiraa ka fiican. Magaran wallaahi oo soo dhaar maaha. Markii si loo fiiriyo iimaan ahaan haddii loo fiiriyo, iimaan ahaan haddii loo fiiriyo, war wadaadkaas.
Sidiis kale quraafa iska ahaado, ha iska bibiibo, habeenkii ha duulo, yaa Mannaan, yaa Salmaan, yaa Xanaan, wuxuu doono ha sheego. War wadaadkaas ha dhaamo, wax isu dhow maaha. Nimiyahow, aniga waxaan qabaa reer Galmudugay, nimiyahow, ha loo celiyo xukunka ninkan odayga Shaakir, ha loo celiyo. Shaakir nin la fahmi karo oo hadafkiisii cad waaye. War khuraafaadkiisi wixiisaas ka wato, wuxuu doona ha sameeyo, caqiida xumadu ummaddu ku hayo dib baa laga sixi doonaaye. Laakiin Qoorqoor dhaqanka wallaahi Shariif Sakiin buu leeyahay, oo bilaahi oo tallaahi, reer Galmudugay arrintaas ayada wallaahi ila qaata, oo bilaahi ila qaata. Qoorqoor iima muuqdo madaxa Qoorqoor ku yaallo iyo Galmudug inaysan fihi doona iima muuqato aniga. Ma garan. Qoorqoor waa nin jahannamu noqday, nimaan wax deeqin, halim talaati iimaan aanan lahayn, hadduu Ilaahay ku raayo mooryaan ah, oo waagii hore mooryaan buu ahaa Qoorqoor, igana raalli ahaado. Ma garat, waa saaxiibkay, haddaan u gefay asaga hataa si kay cafiyo. Ma garat, si kay cafiyo. Maxaa yeelay inaan wax kaa sheego dantii baa gashay, dadkii si kale wax lagu tusaaleey malaha, in adiga si fiican marada lagaaga feedo lagu qaawiyo mooye, shacabkii aan wax fahmaynin. Shacabkii habad baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku badatay, cadaalad daradii baa ku badatay. War maxaad u qabatay Galmudug? Waxaad ku dhowdahay 2 sano waad dhamaysatay Qoorqoorow, 2 sano bilooyin baa kaaga dhiman. War maxaad qabatay Qoorqoorow? War Galmudug waad baabi'isay, Galmudug wax uma qabato. Ma garad? War Galmudug waad shudaysay Qoorqoorow, soo ma habboon inaad is-casishay? Waad ceebaysan tahay. Ma garad? Qofaan waxba deeqayni baad noqotay, iimaan la'aan baa kugu dhacday Galmudug. Yani muxuu ahaa, aniga waa ninka waa u kuurgalay. Reer Galmudug baan la hadlay, Dhuusmareeb baan la hadlay, Cadaadaan la hadlay, Galansoor baan la hadlay, Gododla baan la hadlay, hadduu Ilahay ku Mareer Gur baan la hadlay, Mirig baan la hadlay, Ceeldheer baan la hadlay, waxaan la hadlay Dhuus Baashi Xumeed Matabaan Baashi maxay ahayd, waxaan la hadlay Balaan baan la hadlay, Caabudwaaq baan la hadlay, Dhabbad baan la hadlay, waxaan la hadlay meesha la yidhaahdo Ceelbuur, dad bini aadam maba jooga, duwaaq baa jooga Ceelbuur waqtigaa, duwaaq baa gacanta ku hayo. Waxaan la hadlay meesha la yidhaahdo Baashi Xumeed, Gurceel, meel walbaan la hadlay. War wadankii hal MCH muusan dhisin baa lii, hal MCH muusan dhisin. Qoorqoor lacag wuxuu ku aruursanaa Turkiga. Ma garat? War Alla yahdiikum. War waxaa idin roon, war reer Galmudug ee wadaadka suufiga duurku ku jiro ee tusbaxa wato, yaa Xanaan yaa Salmaan, Shaakir baa roon. Dowladda Soomaalida waxaan leeyahay Shaakir hala raala diray. Sheekh Shaakir sabeen ha lagu xiro. Ilan aniga waxaan sheego meeshaan wax ka arko, wallaahi inaan runta ka gabadaynin, idinkana markhaati baad iga tihi. Warnimayow, Shaakirkaas hala socyo. Aniga Shaakir wax iimaan leh oo Shaakir khuraafaadkiisi iyo shiicadiisi iyo adduunyadiisi iyo wixiisaas ku wato, laakiin Shaakir, war fiiri, Galmudug jahanabaan ka soo saarnay, caloosha waxaan ka soo dhex saarnay ninkii odaygaa, muxuu magaciisa? War odayga wuxuu ii sheegay Xaaf calooshiisaan ka soo dhex saarnay Galmudugti. Hadda jaa caloo hadda yani intuu laqay Qoorqoor, intuu Galmudug laqay, madaxii buu laqay, feerihii buu laqay, lugihii besa banaanka yaala, fidig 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 fidig, waxaad moodaa sidii jibisigii oo kale. Ma garan? Hadday suuragal ay tahay, reer Galmudugay, ummad nadiif baa idinla nool. War beesha Direed ha loo dhiibo xukunka. Ma garan? Dir ha loo dhiibo, Dir ha la siiyo xukunka. Ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Marixaan lamaba siin kara. Marixaan waxaa waaye federaal aan ugu maarmaynin. Marixaanka haddii aan ka maarmi karno, haddii federaalka aan ugu maarmi lahayn, Marixaan hala siiya idin dhihi lahaa. Marixaan federaalka ugu maarmay, uguma maarmay. Farmaajo iyo wixii la halmaalo federaalkaas uguma maarmi karnee. War Dirta ha loo dhiibo. Ma garan? Ama hataa Abgaalka ha loo dhiibo. Ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hataa waxaa u malaynaya inay ila degan yihiin meesha shanaad, waa ila degan tahay, qof kamida intaad raadisaan war u dhiibta. Ma garan? Horumar iyo maamul iyo kala dambayn iyo yani muxuu ah wax soo saar, yani dalka ha idin dhismo. Hadhow daba haddaad doontaa markuu dalka dhismo ka qaata, laakiin haddii uu dhismana waxaa halis ugu jira dalka inaad fuqsataan haddana fiilooyinkii, korontidii, ceelashii, wax walbo inaad dhacdaan, eelaboorradii, jeengidihii, guryihii dowladdii, miisaskii, kombiyuutaradii, yani muxuu ahaa roogagii, wixii o dhan inaad qaataan. Wixii yani muxuu ahaa waxaasna waa khatarteeday leedahay. Waxa waa dhaqan aad la qabsateen waay, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo oo yani aad barateen waay.
Waxaan in laydinka ilaaliyo way u baahan tahay, in laydinka ilaaliyo ya way u baahan tahay xaqiiqdii. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan kusoo gebagabaynayaa khudbaddaydii xaaladda Galmudug meeshay maraysa. Jaajuuska Axmed Madoobe ahaa waxaa lagu kari la'yahay Xamar imaa, waa lagu kari waaye, waa lagu kari la'yahay, sababtoo ah nin wax isku og baa la yidhi iwaal wax dhimanba. Yani qofka tuuga ah inuu wax haday, inuu wax dhibaateeyo og, dembiilaha ah, sharciga markuu soo markii sharcigii iyo dalkii degay wuu ku soo dhiiran lahaa Axmed Madoobe inuu Xamar imaado. Wixii uu cunayna waa ognahay, waxaa ku maqan waa ognahay, waxaan sugayna waan ognahay, meeshaan ugu talagalnayna waa ognahay, insha Allahu tacaala. Ma garata? Hirshabeelle waxay dayacday kursigii Fahad Yaasiin, ayagaa dayacay. Hirshabeelle kursiga ayadaa duulaan ku ah, sababtoo ah mid haddii la fiiriyena wax wanaagsan meesha kama soo galin oo hiilo leh, wax run sheegaya kamaba soo galin Hirshabeelle. Hadduu xildhibaankeeda Sanbaloolshe yahay, hadduu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yahay, hadduu Ilaahay kuuro xildhibaankeeda, haddii dadkii Ilaahay nacay intoodii badan halkaasay ka soo galeen. Ma garan? Senataradeedii waxeed haddaan ognahay ya yani wax wanaaga ku sugay haba yaraat Hirshabeelle malahan. Laakiin Fahad Yaasiin, alxamdulillah rabbi, Ilaahay baa u nasriyey kursigiisii, kaarkii xildhibaannimana wuu qaatay, qabiilkiisana doortay, kiiskiisiina guddi maalmaha soo socda guddoomiyaha baarlamaanka kursiga ugu horeeyo xallin doona waa kursiga Fahad Yaasiin. Kuraastan kale xal uma baahane, ya kuwan kale xal uma baahnee. Kursiga Fahad Yaasiin, insha Allahu tacaala, maalmaha soo socda guddoomiyaha baarlamaanka guddi buu saari rabaa, insha Allah. Beledweyne uu tegi doonaa, xog waraysi baa la samayn doonaa. Xogtaas kadib guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala, kursigaas waddadii loo maray sax miyaa mase khaladay ahayd? Sax waa. Inta saxnimo aaminsan gacanta taaga. Haw, inta hadduu Ilaahay kuu roon yahay kursigaas oo xaqdarre lagu doortay gacanta taaga. Waa minority, afar gacmood, shan gacmood, 21 gacmood waay, 21 gacmood, 21 gacmood iyo 200 oo gacmoodna kala qiimo badan. Insha Allahu tacaala guuli gobol ayaan rajaynayaa. Doorashadii baa lagu jiraa, madaxweynaha ha loo duceeyo, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, ha noqonin, insha Allahu tacaala. Ciiddii baa maanta kow noo ah, shalay bay kow, maanta laba noo ah, waa la wada ciiday sooma. Kuwa badanaa masaajidada ku arkay, kuwa badanoo tukunayaan arkay. Haddaad kolba Ramadaan caabudaysay, Ramadaan waa dhammaaday. Haddaa Ilaahay caabudaysayna, Ilaahigii aad caabudaysay xaraggiisi sidii u hayso. Waadna mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaala. Kulmad qaran oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.